Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Kusoo dhowaada walaalayaal, meel kastoo aad joogtaan, barnaamijkani qisadii dadkii toobadda keenay. Waxa aynu barnaamijkeenan kaga hadlaynaa dadkii wanaagsanaa ee toobadda keenay oo ay ugu horeeyaan ambiyadii rususha Ilaahay, ay kusoo xigaan dadkii innaga inagu horreeyey ee saalixiinta ahaa, iyo sidoo kale dadkii ummadda Nebi Maxamed ka tirsanaa ee ayaguna toobadda keenay, kuwaasoo Ilaahay darajadooda sare u qaaday markii ay toobadda keeneen. Waxayna kaga dayan doonaa insha Allahu tacaala toobadkeenka iyo in loo soo noqday Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Xalqadii hore waxaan kusoo qaadanay Nebiyullaahi Aadam iyo Nebi Muuse iyo sidoo kale Nebiyullaahi Nuux calayhim assalaam, oo intooduba intay toobad keeneen Ilaahay darajadoodii sare u qaaday. Xalqadeennan waxaan kusoo qaadanaynaa Nebi Muuse calayhi salaam iyo sidoo kale Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaam, oo intuu toobad keeneen Ilaahay darajadoodii sare u qaaday subxaanahu wa tacaala, Qur-aankana uu ku xusay. Waxaan kaloo isweydiinaynaa su-aal muhiima oo ah: ambiyada Ilaahay iyo rusushu miyayna ahayn macsuumiin ama dad ka ilaashan oo ka dhowrsoon qaladaadka iyo gafafka iyo dembiyada iyo xumaanaha? Ha moganin.
أشهد أن محمدا رسول الله.
Bismi illahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alamiin. Kusoo dhawaada walaalayaal barnaamijkeenii qisadii dadkii toobadda keenay. Qisada koowaad aan soo qaadanna waxa weeye Nebiyullaahi Muuse calayhi salaam ayaa wuxuu feedh ku dilay nin gaala oo kasoo jeeda qabiilka Fircoon uu kasoo jeedo ee Qibdiyiinta loo yaqaano. Qur-aankana Ilaahay wuu ku xusay oo Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala: fawakazahu Muusa faqadaa calayh. Muuse ayaa feedhay ninkii, wuuna ka dhameeyey oo wuu dhintay, halkaasuu ku dhintay ninkaasi. Subxaan Allah. Si aan ogsoonay, Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu ahaa nin feedho waaweyn, xoog weyn, quwad iyo xoog Ilaahay siiyey subxaana wa tacaala. Ninkaa gaalkaana hal feedh keliyuu ku dhintay. Hase ahaatee isla markiiba Nebi Muuse wuu toobad keenay oo dhegayso wuxuu dhahay. Ilaahay baa qisadiisa inooga xikaayoonaya oo inooga warramaya. Qaala hada min camali shaytaan inahu caduwun mudilun mubiin. Tani waa camal shaydaan, shaydaankuna waa cadow iyo nacab iyo col weeyaan, oo cadaawadiisuna ay caddahay iyo baadidiisu. Deetana rabbigii buu baryay. Qaala rabbi inii dalamtu nafsii fagfir lii, fagafara lahu inahu huwa algafuuru raxiim. Wuxuu dhahay: Rabbiyow, naftaydaan dulmiyey ee ii dembi dhaaf. Ilaahayna wuu u dembi dhaafay. Fagafara lah, Ilaahay dembigiisii buu dhaafay subxaana wa tacaala. Innahu huwa algafuuru raxiim. Maxaa yeelay Ilaahay waa dembi dhaaf badane, waana mid u naxariista qofkii u soo noqda ee u towbada keena. Waayahay, dabadeedna Nebi Muuse calayhi salaam wuxuu yidhi: qaala rabbi bimaa ancamta calaya falan akuuna dahiiran lilmujrimiin. Rabbiyow, waxaad igu nicmaysatay korkaaga oo nicmooyin iyo galladaada ah iyo fadligaaga iyo deeqdaad isiisay faraha badan leh, oo ay ka mid tahay nebinimada, risaalada, caafimaadka, xoogga, waxaasoo dhan aad isiisay darteed, waxaan ku ballan qaadayaa inaanan weligay caawinin oo aanan saacidin oo aanan kaalmayn oo aanan guulwado u noqonin almujrimiin, dembiilayaasha ama dadka khilaafsan ee khilaafaya amarkaaga. Kaasi wuxuu ahaa Nabiyullaahi Muuse calayhi salaam oo Ilaahay u towbad keenay, Ilaahayna towbadii uu ka aqbalay subxaana wa tacala. Qisada labaadan soo qaadanna waa qisadii Nabiyullaahi Daawuud calayhi salaam. Maalin isagoo masaajidka iska jooga oo nebigii Ilaahay Daawuud uu iska tukanayo oo mixraabka jooga, meesha imaamku uu dadka ka tujiyo, ayaa laba nin baa usoo dhacay, laba nin baa usoo galay. Id dakhaluu calaa Daawuuda fafazica minhum. Daawuud bay usoo galeen, deetana wuu naxay oo wuu argagaxay Nebi Daawuud calayhi salaam. Markaa waxay dhaheen: qaaluu laa takhaf, khasmaani bagaa bacduna calaa bacdin, faxkum baynana bilxaqi walaa tushtid wahdina ilaa sawaa'i siraat. Waxay dhaheen: ha cabsanin, waxaanu nahay laba nin oo is haysta, na kala xukun oo cadaalad iyo garsoor xaqa nagu kala xukun, iskana ilaali jawrka iyo dulmiga iyo inaad ka leexato cadaaladda xaggeeda. Dabadeedna labadii nin baa hadlay oo waxay soo bandhigteen dacwadoodii iyo wixii ay isku haysteen. Nebi Daawuudna wuxuu ahaa xaakimkii iyo garsoorihii kale xukumayey. Waxay dhaheen labadii nin: ina hada akhii lahu 99 nacja waliya nacjatun waaxidatun, faqaala akfilniiha wacazanii fi lkhitaab. Waxa ay dhaheen: ninkani waa walaalkay, ama walaalkiisii xagga aabbiyo isku hooyo ah ama walaalkiisii xagga diinta ah, waa walaalkay buu yidhi.
Walaalkay wuxuu leeyahay 99 neef oo laxa, aniguna waxaan leeyahay hal lax keliya. Deetana wuxuu igu yidhi laxdaada a keliyaad haysato aniga isii oo 100 iga dhig. Waanu doodii iyo hadalkeediina wuu igaga badiyey, sidaas ayuu yidhi. Yacni qaabka noocaasa markii uu ninkaasi doodiisi uu dhiibtay, Nebi Daawuud calayhi salaam markiiba wuxuu dhahay: qaala laqad dalamaka bisu'aali nacjatika ilaa nacaaji waina kathiira min alkhulataai la yabgii bacduhum cala bacdin ila aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati waqaliilun ma hum. Wuxuu yidhi wuu ku dulmiyey, wuu ku dulmiyey xaqdarre iyo wuxuu kugula kacay cadaalad darro. Qaar badan oo wax isku darsado shuraako ku noqdaana badankoodu way isdulmiyaan, marka laga reebo ka Ilaahay aaminay, camal saalixa la yimi. Wa qaliilun maahum, kuwaasna aad iyo aad bay u tiro yaryihiin. Labadii nin ayaa yaabay marka, isla markiiba jaajkii iyo xukunkii buu riday Nebi Daawuud calayhi salaam. Labadii nin baa saa isoo eegay marka. Subxaana Allah, labada nin waa laba malag weeyaan. Arrintan waxa lagu imtixaamaya Nebi Daawuud calayhi salaam. Labadii nin ee u yimi garsoorka u yimi, nin keliyunbuu waraystay, ninkii labaad lamaba waraysanay. Eedda loo jeediye layidhi 99 neef ayaa maaragtay uu leeyaho, midda kalena wuxuu leeyahay 100 aan kaaga dhigo. Lamaba waraysaninba, waxba markhaati waxba, markiiba jaajkii iyo xukunkii buu riday. Markaasuu ogaaday oo uu yaqiinsaday Nebi Daawuud in uu la imtixaamayey, dabadeedna wuu sujuuday. Wadanna Daawuudu annamaa fatannaahu fakhara raakican waanaab. Daawuud baa yaqiinsaday in la imtixaamay, dabadeedna wuu sujuuday oo wuu towbad keenay oo wuu Ilaahay buu rukuucay, wuuna sujuuday, wuuna usoo noqday. Macnaha wuu towbad keenay Nebi Daawuud calayhi salaam. Xadiiska nebigana laga soo warinayo, Nebi Daawuud markii uu sujuuday ayaa Nebiga Maxamedna calayhi salaatu wasalaam uu sujuuday, oo wuxuu dhahay nebigu, Nebi Daawuud wuxuu la sujuuday towbad keen, isagoo raba inuu towbad keeno. Innaguna waxaan u sujuudaynaa shukrinaq iyo mahadnaqa Rabulciza subxaana wa tacaala. Dabadeed Ilaahay muxuu dhahay markaa uu sujuuday ee Ilaahay uu towbad keenay? Fagafarnaa lahu dalik, waa loo dhaafitaa, dembigii waa laga dhaafay. Allahu akbar. Culummada mufasiriintu qaar badan ba waxay leeyihiin 40 maalmood buu Ilaahay sujuudda ku baryayay oo uu lahaa Rabbiyow arrintaa dembigeeda iga dhaaf, oo uu towbadda la imanayay. Fagafarnaa lahu dalik, waa laga dhaafay dembigii. Wa ina lahu cindana lazulfa wa xusna ma'aab. Annaga agteennana wuxuu ku leeyahay buu Rabbi yidhi dhowaansho, muqarabiinta Ilaahay u dhoweeyaan, iyo wuxuu ku leeyahay noqosho wanaagsan. Masiirkiisa iyo cidhib dambeedkiisuna waa meel wanaagsan oo waa jannat raxmaan, waa jannada Allaha weyn ee Raxmaanka. Allahu akbar. Towbaddii markii uu toobad keenay, daawo waxaa loogu bishaaranayay khayrkiiyo wanaagga. Waay, su-aasha isweydiinana waxay tahay, ambiyada Ilaahay iyo rusushu miyayna ahayn macsuumiin oo miyayna ka dhowrsanayn qaladaadka iyo gafafka iyo xumaanaha iyo dembiyada? Su-aashaas waxa weeyaan jawaabteedu waxa ay tahay waa in la kala saarsaaro. Markaynu kala saarsaarno ayaynu fahmi karaynaa. Waxay dhahaan culimmada Islaamku, aynu kala saarno marka hore waxyiga kusoo degaya, aynu ka warramno waxyiga kusoo degaya. Horta waa cismaysan yahay, wuu ilaashan yahay, wuuna dhowrsoon yahay. Ayaguna run bay ka sheegayaan, waana aamin oo waa aaminiin weeyaan, oo waxay sheegayaan sideeda usoo gudbinayaan. Taa biitifaaqi ahlilcilmi, culummada wax alaale waxa caalam sheegtay muslin oo dhan way isku waafaqeen taas. Waayahay, marka waxyiga kusoo dega wuu ilaashan yahay. Qur-aankana Ilahay wuu ku sheegay meelo fara badan ayuu Ilahay kaga warramay subxaana wa tacaala. Suurat ljinni markuu Ilaahay kaga warramay aayadaha dambe, caalimu lgaybi falaa yudhiru calaa gaybihi axada ila man irtadaa min rasuulin fainahu yasluku min bayni yadayhi wa min khalfihi rasada. Waxyiga oo maaragtay qayb waxyiga ka mid a ayaa cilmi qeybka ka mid a markuu soo degayo oo rasuul Ilaahay raalli ka yahay kusoo degayo, xagga hore iyo xagga dambeba waa laga ilaalinaya. Hada waaxid, taasi waa ta koowaad. Ta labaad, Ilaahay baa taskiyeeyey oo daahiriyey nebiyada, gaar ahaan Nebi Maxamed markuu ka warramaya Ilaahay in waxaa afkiisa ka soo baxaya uu yahay waxyi oo ilaashan. Wamaa yantiqu cani ilhawa in huwa ilaa waxyun yuuxa. Isagu waxa weeyaan wuxuu ku hadlayaa maaha hawo, beenna maaha, ee waa waxyi xagga Ilaahay kaga yimi subxaana wa tacaala. Waxaa kaloo Ilahay qur-aankiisa uu ku yidhi: yaa ayuha arasuulu balliq maa unzila ilayk fain lam tafcal famaa ballagta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Rasuulka Ilaahayow gaadhsii, haddaanad yeelin gaadhsiintaa maad fulinin waxa weye fariintii iyo risaaladii Ilaahay kuusoo dhiibay. Ilaahayna wuxuu kaa ilaalinayaa dadka.
Waad ka dhowrson tahay dadka. Marka waxyiga nebiga kusoo degaya maaragtay wuu dhowrson yahay. Sidoo kale kama been abuuran karaan waxyiga Ilaahay xaggiisa kusoo kaga soo degaya, ee run bay ka sheegayaan. Ilaahay muxuu ku yidhi Qur-aanka? Walow taqawala calayna bacd alaqaawiil la akhadna minhu bilyamiin uma laqadacna minhu lwatiin. Hadduu Muxamed naga been abuurto oo war aan Ilaahay kusoo uu soo waxyoonin uu sheego oo been ah, Ilaahay gacan bira buu ku qabanaya, xowlalmariidkana wuu jaraya, oo ah xididka halbowlaha ah ee dhiigga u kala qaada maskaxda iyo wadnaha. Subxaan Allah, Ilaahay baa sidaa le subxaana wa tacaala. Marka nebigu run buu ka sheegayaa waxa uu kusoo degaya, aaminna wuu u yahay. Waladii jaaa bisidqi wasadaqa bihi, run buu la yimi waana la rumeeyey, ka rumeeyena waa Abubakar Asidiiq, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Subxaan Allah. Marka nebigu waa sidaas weeyaan. Waxa kusoo degayana waxa weye bakhaylkuma ah oo ma kala qarinayo oo qayb ma qarsanayo, wixii kusoo dega markiiba uu gudbinaya. Markaasuu Ilaahay isagoo inooga warramaya wuxuu dhahay: wamaa huwa cala alghaybi bidaniin, wamaa huwa cala alghaybi bidaniin. Kumana aha bakhayl iyo dhabacaal iyo mid markaa bakhayl ku ah waxyiga kusoo dega, ee markiiba wuu gudbinaya oo dadkiiba u sheegaya, mid faqiira ha ahaado ama mid maalqabeen ama mid xanuunsanaya ama mid caafimaad qaba iyo mid weyn iyo mid yar, intaba wuu sheegaya sala Allahu calayhi wasalam. Marka taas cusmada ku saabsiisan waxyiga iyada waa ilaashan tahay, waxa weeyaan wayna dhowrsoon tahay, nebigiina waa aamin waana run badane sala Allahu calayhi wasalam. Waxaan u imanaynaa dembiyada. Marka dembiyadu waxay u kala baxayaan kabaa'ir iyo sakaa'ir. Kabaa'irta waa dembiyada waaweyn sida shirkiga iyo zinada iyo tuuganimada iyo beenta iyo ballanka baxa. Waxaa maaragtay dembiyada waaweyn ee kabaa'irta ah way ka dhowrsan yihiin ambiyadu, cismadooda way haystaan, way ka ilaashan yihiin qabla anubuwati wa bacda anubuwa, intaanay nebi noqonin iyo kadib markay nebi noqdaanba dembi weyn kama dhaci karo nebiyada, Ilaahay baa ka dhowray subxaanahu wa tacaala. Taana culummada Islaamka way isku waafaqeen. Haddaba waxaa soo hadhay dembiyada saqaa'irta ah, saqaa'irta ee lamamka loo yaqaano, aladiina yajtanibuuna kabaa'ira alithmi waalfawaaxisha ila lamam, kuwa ka dheeraanaya ka fogaanaya dembiyada kabaa'irta waaweyn iyo fawaaxishta iyo faaxishooyinka zinada waxaa looga jeedo, ilaa marka laga reebo allamam. Lamamku waa saqaa'irta, waa dembiyada yaryar. Marka kabaa'irta qofka hadduu ka fogaado, Ilaahay saqaa'irta yaryar dembiyada yar wuu dhaafa subxaana wa tacaala. Ama salaada aad tukatay iyo weysada iyo waxyaalahaasa lagu dhaafaa, iyo inta udhaxaysa jumca ilaa jumca, jumca jumca jumcadeeda, ama Ramadaan ramadaanteeda, ama salaad salaadeeda kale, waxyaalahaasuu Ilaahay ku dhaafaa subxaana wa tacaala dembiyada saqaa'irta yaryar. Kuwa waaweynna Ilaahay towbad buu ku dhaafaa subxaanahu wa tacaala. Markaas ambiyada iyo rususha Ilaahay dembiyada saqaa'irta ah ma ka dhici karaan? Waa la isku khilaafay. Qola waxay leeyihin haa, kuwo kale waxay dhaheen maya. Laakiin waxaa saxiixa oo culummada raajixoodu sida u badan tahay saxiix ah in dembiyada yaryar ay ka dhici karaan ambiyada Ilaahay subxaana wa tacala, ay suurtagal tahay. Saas darteed ba Qur-aankaan ku arkaynaa maxay nebigaasi maaragtay Ilaahay buu u towbad keenay. Muxuu ka towbad keenay? Qalad ama dembi ama wax maaragtay uu galay oo uu ka toobad keenay. Wacasaa Aadamu rabbahu fagawaa. Ilaahay baaba Qur-aanka ku sheegay Nebi Aadam baa Ilaahay caasiyey oo xadgudbay. Uma ijtabaahu rabbuhu fataaba calayhi wahada. Deetana Ilaahay baa dib u doortay subxaana wa tacaala oo markaa hanuuniyey, oo markaa Ilaahay baa waafajiyey hanuunkii subxaana wa tacaala. Marka way caddahay inuu nebiga iyo ambiyada Ilaahay ay qalad uu ka dhici karo oo ah dembiyada sakaa'irta ah ee yaryar. Markiibana waxa weeyaan way ka toobad keenayaan, oo cismada ay haystaan iyo dhowrsanaanta iyo ilaashanaanta Ilaahay ilaalinayo ay haystaan baa waxa ay tahay isla marka uu nebigaasi uu qalad uu galo, isla markiiba Ilaahay baa saxaya oo ku canaananaya oo dhahaya jooji arrintaa. Deetana nebigiina markiiba falcelintiisu waxay tahay in uu ka jawaabo waxa Ilaahay usoo bandhigo oo ah inuu toobad keeno. Waana sidii nabigeena Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh marar badan Qur-aanka Ilaahay ugu canaantay: cabasa watawallaa. Nebigiibaa wejigiisii cabusay oo jeediyey wejigii markii indhoolihii uu usoo galay oo ahaa saxaabigii wanaagsanaa Cabdillahi bni Ummi Maktuum. Waa lagu canaantay. Waxaa kaloo lagu canaantay rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii dagaalkii Beder maxaabiistii markaa uu qabtay dagaalkii Beder ee uu ka qaaday madax furashada, oo Ilaahay Qur-aanka uu ku sheegay: maa kana linabiyin an yakuuna lahu asraa xataa yudkhina fi lard. Uma habboona umana cuntanto nebi ka mida nebiyada Ilaahay inuu maxaabiis uu ka qaato maxay madax furasho iyo wixii nooca waxyaala saas. Markii dambe laakiin Ilaahay waa xalaaliyey: fakuluu mima hanimtum xalaalan tayiba. Ilaahay markii dambe wuu xalaaliyey oo wuxuu dhahay waxaad haniimaysateen aad ka qaadateen cuna iyadoo xalaal idin ah oo wanaagsan. Laakiin maxalu shaahidku waxa weeyaan marka hore waa lagu canaantay nebigii oo waxaa la yidhi arrintaasi arrin Ku habboon may ahayn. Marka dembiyada ambiyada Ilaahay way ka dhici kartaa oo ah sakaa'ir iyo dembiye yaryar, laakiin isla markiiba waxay haystaan cismo oo Ilaahay baa ilaashanayo nebiyadan iyo rusushanoo isla markiiba Ilaahay baa u waxyoonaya inay arrintaasi aanay ahayn arrin waafaqsan ama arrin saxa. Deetana way ka toobad keenayaan, deetana Ilahay toobadii ay toobad keeneen buu darajadooda sare ugu qaadayaa, sida aynu ku aragno nebiyada Ilaahay ee Ilaahay Qur-aanka uu kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Waxa inoo soo hadhay qeybta u dambaysa oo ah umuuraha addunyawiga ah. Tii waxyiga waan ka warramnay, waa cismaysanta, waa ilaashanta. Dembiyada waaweyn way ka cismaysan yihin. Ka yarna xataa hadduu ka dhaco, Ilaahay baa u saxaya oo dhahaya arrintaasi sidaa yeela oo markaasi toobad keenaya. Waxaa inoo saaray arrimaha dunyawiga ah oo aan diintu aanay ka warramin. Kuwana ambiyadu waa bashar, waa bani aadam, ijtihaad bay ijtihaadi karaan, way dadaalayaan ama fatway jeedin karaan. Fatwadaasi amar Ilaahay uu soo amray ama waxyi Ilaahay uu soo waxyooday maaha, laakiin waa ijtihaad bashariya oo bani aadamnimo. Taana waxay qabaan culummo badan oo ka mid a culummada Islaamku inay saxna noqon karto, marna ay saxda kasoo horjoodi karto. Ila maaragtay waxyigii xagga Ilahay ka yimi maaha, waa bashar, waa bani aadam. Walidalik baa xadiis saxiixa Bukhaariga ku yaalla, nabigeena calayhi salaatu wasalaam markii arrintii dhir geedka timirta iyo wixii uu ka warramayay, waa kii lahaa maxay? Anaa bashar, anuu bani aadam baan ahay, idinkuna waa taqaanaan umuuraha ku saabsan maxay arrimaha dunyadiina, sida arrimaha dunyada dee waxyaalaha aanay diintu ka warramin, sida beerista, sida wax loo beerayo, ama dhakhtarnimada, ama allahuma salli calaa Maxamed, waxyaalaha aanay dunyawiga ah ee aan diintu aanay ka hadlin ee iska bannaan aslan mubaax iska ah. Kuwa noocaasa markaa nebigu ama ambiyada Ilaahay si guud markaan isugu darno way ka ijtihaadi karaan oo waxay dhihi karaan halkan aan guri ka dhisno ama aan halkan ka dhisno. Deetana ama sax bay noqon kartaa ama sax ma noqon karto. Marka waxay haystaan sidoo kale arrintan ijtihaadkaas ay ijtihaadeenna waxay ka haystaan maxay? Cusmay ka haystaan. Haddii ijtihaadkaasi uu noqdo mid qaldan, isla markiiba Ilaahay baa u saxaya oo maaragtay waafajinaya tubta toosan ee saxda ah. Guud ahaan markaan isku soo koobno, nebiyadu way cusmaysan yihiin, wayna ilaashan yihiin, Ilaahay baana dhowrtay oo ilaaliyey ambiyada, waana dadka iyo bani aadamka iyo basharka dadka ugu qiimaha badan iyo ugu qaayaha badan le weeyaan. Hal mid baan baraarujinaynaa oo ku saabsiisan arrimaha dunyawiga. Waxaa ka faa'iidaysta arrinta xadiiskii aan idinka warramaya Saxiixulbukhaariga ku yaalay, calmaaniyada ama dadka loo yaqaano secularismka, ama dadka diinta iyo nolosha kala saara ama diinta iyo dowladda kala saara ayaa ka faa'iidaysto, dhaha annagu adeer masaajidka iyo geerida iyo wadaadada dee wad aada iska noqo, laakiinse adduunyada annaga noo daaya aanu xukunne. Taana waxaan leenahay waa maya. Mar haddii arrin adduunyo ay meesha soo gashay oo Ilaahay iyo rasuulkiisu ay ka warrameen, ta Ilaahay iyo rasuulkiisaanu raacaynaa. Wallahu aclam, wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum.